بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرديي ومركلة برنامج كيني waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeena carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, wuxudadiisa shanaad, mowduuciisii ahaa acmaalu saamiya. Arday, waxaan noola soo qaadanay cashirkii ka horreeyey ee ahaa atacaawun. Si fiican ayaa loo soo qaatay, waa laga soo jawaabay su-aalihiisii, si fiican ayaa loo soo fahmay. Waxaynu gelaynaa cashirkii labaad. Darsigeenna labaad wuxuu ka hadlayaa isla tacaawunkii ayuu qeyb ka yahay. Ciwaankiisu wuxuu yahay Cali iyo wal acmaa. Nin la yidhahdo Cali, arday la yidhahdo Cali iyo oday indhoola ah ayuu ka sheekeynaya cashirkeenani. Cali iyo nin waayeel ah oo indhoola ah oo isagoo socon la diray. Qof indhoola haddii jidka lagu sideeya waa taqaanaa suu soconayo. Cali baa jidka kaga hor yimid, wuu warsaday, wuxuu ogaaday inuu odaygani indhool yahay, jidkii iyo barnaamijku kuu socday iyo waddadiisiina uu ka lunsan yahay. Cali markaas ayuu arday odaygii qabtay, gacanta qabtay, wuu u sheekeeyey, meeshuu u socday ayuu geeyey. Cashirkeennu mawduucaas ayuu xambaarsan yahay. La socod wanaagsan arday, qof walooba wixii kale iska jooji, cashirka si fiican loo dhegeysto. Istayqada Caliyun, Cali wuxuu soo baraarugay ama wuxuu soo kacay mubakiran, xilli hore, lisalaati alfajri, salaadii subax ayuu Cali xilli hore u soo kacay. Da kolle wuu soo tukaday, inta salaadda loo kaco iyadoon la tukan iskama joogo. Kadib salaaddii markuu ka yimid oo soo tukaday, dahaba wuu ka soo u aaday Cali ninka la yidhaahdo ila almasjid. Markuu kacay salaadii subax u kacay, dee wuu isdiyaariyey, wuu weysaystay, masaajidkii inuu u kaco ayuu isu diyaariyey. Markuu diyaar garoobay, qorshe dhamaystay, maxaa ka xigay? Dahaba wuxuu aaday, waa Caliye, ila almasjid ayuu aaday. Wasallaa, wuuna soo tukaday maca aljamaacati. Qof walba oo innaga inaga mid arday waxaa laga rabaa inuu xilli hore inta kaco, cadaysado, weysadiisa hagaajisto, musquul galo hadduu u baahan yahay, isdiyaariyo, kadibna masaajidka uu aado, uu jameecada la soo tukado. Waxaynu ognahay salaada masaajidka ee jameecada lala tukadaaye inay ka fiican tahay ama ka ajir badan tahay salaadaha guriga lagu tukado in badan ama dhowr iyo 20 darajo ayuu rasuulku sheegay alai slat slam. Cali markuu isdiyaariyey, masaajidka aaday, jamaacadii la soo tukaday, maxaa xigay? Uma caada, wuu soo laabtay Cali ila albeyti, guriga ayuu u soo laabtay. Guriga markuu u soo laabtay, haddana wuu isdiyaariyey, inuu baxo ayuu isu diyaariyey. Uma kharaja, wuxuu ka baxay min albeyti, gurigii ayuu ka baxay. Ninkan waa nin diyaarsan inuu wax barto oo qorshihiisu, balaynkiisu ama qorshihiisu u diyaarsan yahay. Xilli horu salaaddiis wuxuu kacay, salaaddii jamacadu ka soo tukaday, gurigii buu yimid, wuu isdiyaariyey, haddana gurigii ayuu ka baxay. Xagee buu aaday? Ila almadrasati, goobtiisii waxbarashada ayuu aaday Cali. Waxaad u jeedaan inuu Cali nin qorshihiisu si qurux badan ugu socdo. Wa fi ariiqi, Cali markuu gurigii ka baxay ee xaggii iskuulkii u baxay, jid baa la marayaa, ilaan hawada lama maraye. Wuxuu fi ariiqi, jidka wuxuu kula kulmay, fi ariiqi, jidka dhexdiisa, laqiya, wuxuu kula kulmay Cali rajulun acmaa, qof indhoolo ah, nin indhoola ayuu kula kulmay. Ninkaasoo yaqifu taagan calaa jaanibi ariiqi, jidka dhinaciisu taagan yahay. Marshabiyeediga meeshaan u naqaano kolley saas iska dheh, marshabiyeediga inuu taagan yahay jidka dhinaciisa ayuu yaad moodaa. Cali wuxuu la kulmay nin indhoola oo jidka dhinaciisa taagan ayuu la kulmay. Ma inta fiiriyey buu iska dhaafay? Miyuu aflagaadeeyey odaygan laaji reer baadiye? Muxuu ku dhahay? Maya. Cali wuxuu sameeyey: maadaa bika ayuha sheekh? Cali markuu odaygii jidka dhinaciisa taagan arkay, naxariis buu ula hadlay, si wanaagsan buu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi: maadaa bika ayuha sheekh? Sheekhow, ninkan waayeelkaho, maxaa kugu dhacay? Sheekh hadda loolama jeedo sheekhii caalimka ahaa ee masaajida ka wacdan jiray, laakiin oday qof kaa weyn ayaa loo jeeda, qof weyn ayaa loola jeedaa. Inuu cilmi leeyahay laga yaaba, lakin hadda Cali markan ma yaqaano inuu sheekhu yahay nin sheekho cilmiga ah, laakiin ninkan waayeelka unbuu la hadlayaa. Maadaa bika, maxaa kugu dhacay, ayuha sheekhu, duqanow, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay ayuu ku yidhi. Odaygii baa hadlay, indhoolkii baa hadlay, wuxuu yidhi al acmaa, wuxuu yidhi: ayna ana, war xaggeen joogaa anugu? Wax ma arkee, xaggeen joogaa anugu, xaggeen taagnahay? Caliyumaa wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi: anta Calaa jaanibi ariiqi rasiisiyi, jidka weyn ee babliga ah dhinaciisa ayaa taagan tahay. Kolle wuu yaqaanay ninkan, horeyba u yaqaanay inuu dhaqmaan laga yaabo mar hore. Waxaad joogtaa, ayuu ku yidhi, jidka weyn dhinaciisaad taagan tahay. Indhoolkii baa hadlay, wuu isfahmay meeshuu joogo. Alacmaa wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, an acbura haada ariiq, inaan gudbo ama aan dhinaca kale u tallaabo jidkan, inaan tallaabo ayaan doonayaa. Kolley haddii la sheekaystay la isfahan inuu ninkan indhool yahay, Cali wuu fahmay. Cali baa hadlay, wuxuu yidhi: ana usaaciduka, aniga ayaa ku gacan siinaya, aniga ayaa ku garab istaagaya, ku taageeraya ama ku kaalmaynaya. Hee, haati yadaka, gacantaada keen si aan gacanta kugu qabto oon isula soconno, ilaa laba qofoos garab socon karna tama nihine, gacanta ii dhiib. Haati yadaka, maadaamaan ku kaalmaynayo gacantaada isii. Waa yahay. Intaa markuu yidhi, su-aashii halkaa muu ku joojiyey? Wa ilaa ayna turiidu an tadhaba, xaggee baad doonaysaa inaad aaddo? Marka xaggee ayaad doonaysaa inaad aaddo, ayuu ku yidhi. Alacmaa, indhoolihii baa hadlay oo wuxuu ku yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, an adhaba ilaa beytii, gurigayga inaan aado ayaan doonayaa, buu ku yidhi. Ninkii indhoolka ahaa markii la weydiiyey xaggee doonaysaa inaad tagto, xaggee ku geeyaa weye macnuhu ilaan ma socon kara ninkane, xaggee ku geeyaa weeye. Waxaan doonayaa buuri gurigaygii inaan aado. Cali marka wuxuu yidhi, Cali wuxuu yidhi: wa ayna beytuka, gurigaagu xaggee ku yaallaa, gurigaagu waa xaggee? Arday, qof lunsan haddaad aragtid ama tabar yar, waxaa la doonayaa sida Cali sameeyey inaad samayso. Qofka ha ku ciyaarin, ha iska ha haflagaadaynin, ha yasin, si qurux badan oo wanaagsan u gacansii. Cali markuu yidhi gurigaagu xaggee ku yaallaa, ninkii odayga ahaa ee noolkaa uu hadlay, wuxuu yidhi: beytii mujaawirun limasjidi Nuur, gurigaygu wuxuu daris leeyahay masjidka loo yaqaano Masjidu Nuur, masaajidkaas ayuu daris leeyahay, ayuu ku yidhi odaygii. Cali baa hadlay, wuxuu yidhi: ana acrifu Masjida Nuur, waan garanayaa masjidka la yidhahdo Masjid Nuur, waan aqaanaa. Cali wuxuu yidhi, Caliyun iyo wal acmaa, Caliyun waayahay, waa la soo tegey. Mar haddii jihadii loo socday laisla gartay, mar haddii Cali diyaaru yahay inuu odaygii sii qaado, waa la soo tegey. Caliyun oo wiilkii ardaygaah ee fiicnaa ee wanaagsanaa ah iyo wal acmaa, ninkii dhoolka ahaa, qurba albeyti, gurigii ayay u soo dhowaadeen, gurigii ayay u soo dhowaadeen. Wa qaabalahumaa, waxaa soo qaabilay ama waxaa soo dhoweeyey ibnulacmaa, waxaa soo dhoweeyey ama ka hor yimid, ninba siduu u yaqaanaba, ibnulacmaa, ninkii indhoolaha wiilkiisii ayaa ka hor yimid. Markii aabbihii oo la wado oo wiil dhalinyaro ahi uu wado uu arkay, muxuu sameeyey wiilkii? Ibnulacmaa ayaa hadlay, wuxuu idhi: assalaamu calaykum yaa abi. Waa wiil baari isaguna, aabbahayow nabadgeliyo korkaaga ha ahaato. Macnaheedu waa sidaas. Assalaamu calaykum macnaheedu maxaa waaye? Nabadgeliyo iyo naxariis korkaaga ha ahaato wey. Waa nabadgeliyo, nabadgeliyo korkaaga ha ahaato, waa duco. Sheekhii indhoolkaa muxuu yidhi? Wacalaykum assalaam, adigana sidoo kale nabadgelyo korkaaga ha ahaatee. Haadaa kani Caliyun, Cali weeye, saacaddanii wuu ii kaalmeeyey cala alwusuuli ilaa hinaa, inaan halkan soo gaadho. Wiilkan Cali baa la yidhahdaa, Cali ayaa igu garab siiyey, ayaa igu gacan siiyey, asagaa igu kaalmeeyey inaan halkan imaado, sababtoo ah anuu indhool baan ahay, baabuurtan iyo jidadkan iyo ma garanaynin, maanan arkaynin meelaan u socdo ma garanaynin. Cali baa isoo kaxeeyey oo halkan i keenay. Sidaas ayuu wiilkiisii uu sheegay. Wiilkii indhoolku dhalay muxuu sameeyey? Ibnulacmaa muxuu yidhi? Shukran, shukran, waad mahadsan tahay yaa Cali, Caliyow, wajazaaka allaahu khayran, Ilaahayna khayr ha ku siiyo ama khayr ha kugu abaalmariyo. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Caliyow, Ilaahayna khayr ha kugu abaalmariyo. Cali muxuu yidhi? Cafwan, cafwan, wa baaraka allaahu fiika, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa mahadsan tahay adu macnaha weeye. Cafwan, cafwan waa iska kelimo wanaagsan waaye. Cafwan waxaa la dhahaa qofka markaad u weystaa macnaha raalli ah oo kale ka dhigan tahay, laakiin hadda waxaa loola jeedaa un Shukrigaa unbuu isaguna ugu bedelayaa. Wuxuu ku yidhi: "Wabaaraka allaahu fiika," Ilaahay adna ha ku barakeeyo. Calina inta ayuu ku gebagabeeyey. Waad u jeedaan sheekhii indhoolka ahaa waa kaas kursigaasu ku fadhiyaa, gurigii baa la keenay. Cali iyo wiilkiisii miduu yahay waa kaas. Barnaamijka waa sidaas aya naxariista leh ayaa la rabaa dadka waaweyn in loola tacaamulo ama loola macaamilo. Haddii uu dana baahi gaara qaba ama indhool yahay ama curyaan yahayna, kaba sii ka sii jaran. Intaa kadib cashirkii hadduu dhammaado, waxaan gelaynaa macaani alkalimaat, macnaha ereyada aad adag in la fasiro. Macana alkalimaat waa saas, ereyada waxoogaa aad adag in la fasiro. Alkalima waa ereygii la fasirayey, macnaana waa wixii lagu fasirayey. Saas ardayga u kala fahma. Istayqada maxaa loola jeedaa? Qaama min annawmi, hurdada ay. Istayqada waa kelimadii la fasirayay cashirkeena ku jirtay. Macnaheedu muxuu yahay? Qaama min annawmi, hurdada ayuu ka kacay, xilli hor u toosaa loola jeedaa. Alfajr waa la yaqaanaa, asubx waa salaada subax. Alacmaa waa la yaqaanaa, alladii laa yara, qofka waxba arkin baa loola jeedaa. Mujaawir maxaa loola jeedaa? Qurba min, qurba ayaa loola jeedaa, meel u dhoweeye, meeshaas ayuu u dhow yahay. Inta haddaan ka gudubno, waxaan gelaynaa su'aalihii. U fiirso su'aalahan, su'aalahan u fiirso. Qof walba waxaa laga rabaa maadada tan ku xisada ku xigta cashirkii isagoo si fiican uga soo jawaabay in la soo xaadiro. Cashirka haddaadan soo aqrayn maantana si fiican u dhegeysanina, kama soo shaqayn kartid. Laakiin waxaan rajaynayaa galaaskeenna qof ka mida oo cashirka si fiican uga soo jawaabin horey looma arag, dibna inaan loo arki doono insha Allah. Su-aasha koowaad waxay leedahay: limaada istayqada Caliyun mubakiran? Cali muxuu xilli hore u soo kacaa? Xilli hore muxuu u toosaa? Wuxuu toosaa haddee inuu salaad soo tukado, isdiyaariyo, guriga yimaado, kadibna isdiyaariyo iskuul, shaqa u taalla, shaqa u taalla. Laakiin haddaad iska jiifto oo hal sac soo kacdo, waxba kuma yaallo. Su-aasha labaad maxay leedahay? Ayna sallaa Caliyun salaata alfajr? Cali xaggee ku tukadaa salaad subax? Salaad subax Cali xaggee buu ku tukadaa? Ma hal saac buu ayuu ku tukadaa meesha guri dhexdiisa, mise waa in rageed? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: ayna kaana yaqifu alacmaa cindamaa ra'aahu Cali? Qofka indhoolihii xaggee buu taagnaa markii uu Cali arkay? Cali iyo indhoolku markay isu imaanayeen xaggee buu joogay? Ma dabaq buu saarnaa? Ma baabuur buu saarnaa? Miyuu jiifay? Cashirkeenna ayay inoogu jirtay. Waxaan rajaynayaa arday walba inuu si fiican u soo fahmay. Su-aasha afraad waxay leedahay: maadaa qaala Caliyun lilacmaa? Cali muxuu u yidhi markuu u yimid indhoolihii? Muxuu ku yidhi? Muxuu weydiiyey? Miyuu caayay? Miyuu iska dhaafay? Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi cashirkeenna ayay inoogu jirtay. Qof walba siduu Cali ula dhaqmay ayaa la rabaa inuu la dhaqmo dadka qofkii baahi qabay u arko. Su-aashanaad waxay leedahay: hal kaana alacma, qofka indhoolihii ma ahaa, yaqdiru ma mid awooda calaa an yacbura dariiqa waxdah, jidka inuu keligii tallaabo, inuu gooyo? Goyn maxaa loola jeedaa? Inuu kala gooyo laba dhinac kala dhiga miya? Maya, inuu geed dhinacan ka baxo, dhinaca kale u tallaabaa loola jeedaa. Ninka indhoolihii jidka inuu keligii gooyo ma awood ma u lahaa? Isku soo duduba intaas. Qofka indhoolihii inuu jidka baabuurtu marayaan ee dadku maraya, dameeruhu marayaan, xooluhu marayaan, la wada marayo, inuu intuu gedigaa ka yimaado gedigaa kale u tallaabo miyuu awood u leeyahay? Su-aashu waa iska caddahay, adaygaa lagaa rabaa. Ta u dambaysa waxaa waaye: ayna kaana baytul acmaa? Ninka indhoolaha gurigiisu xaggee buu ku yaalla? Xaggee buu ahaa? Lixdaas su-aalood ayaa cashirkeenna isagana tooska ah. Intaa kadib waxaan u gelinaa haddana tadriibkan. Tadriibkan ayaan u gelaynaa. Uktub, qor, uma qra', aqri, jumalan mufiida, jumlooyin faa'iide leh, mustakhdiman, adigoo adeegsanaya, biadawaat alistifhaam, eryada su'aalaha keenaya, alaatiya, soo socda, kamaa fi lmithaal. Adigoo wax qor, aqri jumlooyin, iyadoo jumlooyin fiican ka dhigaya, adigoo adeegsanaya ereyada su-aasha wax ka dhiga. Waxbay ereygana su-aal ma noqon karo haddaan ereyo la gelinin, ma noqon karo. Sida mithaalka kusoo socda maxay tahay horta? Kuwa mithaalka, kuwa su-aasha keena maxay yihiin? Mataa, maada, ayna, kayfa, hal, lima, ayu. Af Soomaali haddaan ka dhigno waa goorma, xaggee, waa saas oo kale waaye. Su-aasha koowaad ka feeri, midda u horeysa maxay tahay? Waa lagaga shaqeeya. Feeri, mithaalka koowaad waa kan: mataa tastayqada lisalaati alfajr?
Salaada subax goormaad u soo kacdaa? Goormaad u soo kacdaa? Kuwan kale marka adaa gelinaysid, taa maadaama lagaga shaqeeyey, saddexdan kalena adaa gelinaysid. Mid walba su-aal ayay keenaysaa. Markii la hormariyo su-aalan su-aal baa kuu saaran. Tadriibka labaad ayaan gelaynaa. Waxay leedahay tadriibkan muxuu sheegayaa? Ratib alkalimaat alaatiya. Waxaa isku hagaajisaa kelimooyinka soo socda, litukawina minhaa, si ay u ahaadaan jumalan mufiidatan, si ay kugu noqdaan jumlooyin la fahmi karo. Uma aqra'ahaa, uma aqra'ahaa, markaa kadib aqri. Maxaa weeye waxa la isku hagaajinaya? Maxay tahay? Kow, fiiri: xaaluka, xaaluka kayfa alyawm yaa Cumar. Waa erayo intan baa waxaa la rabaa inta isku aadiyo oo hal bulkeeti meel laga soo qaado oo la isku dardaro bulkeetiyaal iskaga dhow in qol ka soo baxdo, qol la degan yahay ka soo baxo. Bulkeetiyaashu gurigan dhisan arna hoos joogno waa bulkeetiyaal meel hablo meel laga soo qaaday, la isku dardaray, kan markaas gurigay noqdeen. Marka ereyada marka la isku dardaro waxay noqonayaan jumlo mufiido la fahmi karo. Maxay haddii laga shaqeyn lahaa, maxaa la dhihi lahaa? Kayfa xaaluka alyawm, kayfa xaaluka alyawma ya Cumar? Xaaladaada ka waran ama xaaladaadu see tahay maanta, Cumarow? Waa intaas macnuhu. Kayfa xaaluka alyawma ya Cumar? Cumarow, maanta xaaladaada ka waran. Waa intaas macnaheedu. Taas qoraal sumaynaan ka shaqeyn, laakiin af ahaan baan uga shaqeynay. Kuwa kale adaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqeyso. Labada kale maxay tahay? Akhuuka ya'tii mata, akhuuka ya'tii mata. Saddex, alyawma kayfa xaalukum. Labadaas, labo iyo saddex, kow waan ka shaqeynay, qoraal baad kaga soo shaqeynaysaa adugu. Labada kalena adi ayaa lagaa sugayaa inaad kasoo shaqeyso. Midka saddexaad muxuu yahay? Uktub aljumal alaatiya kitaabatan saxiixa maca ictinaa'i bibacdi adawaati alistifhaam. Adigoo dananaysid ama isha ku haysid ama fiirinaysid meelaha su-aashu ay ku jirto. Macnaha waad qori un keliya ma ahaane, ereyada su-aashu maad garan baa lagaa rabaa inaad ogaato moogiye, tan shaqo kale lagagama rabo. Waxaad soo qortaa baa la dhihi, far qurux badan ku soo qortaa ereyadan soo socda, adigoo danaynaysid qaar ka mid ah ereyada su-aasha keenaya. Mataa taskun yaa Ibraahim? Maya, ayna taskun, cafwan, ayna taskun yaa Ibraahim? Ibraahimow, xaggee degan tahay? Waxaa lagaa rabaa hadda waa ayna. Aynadaa su-aasha keenaysa. Maada qaala laka almucallim? Mucallimku muxuu ku yidhi? Macallimku muxuu ku yidhi? Maadaada wax la weydiinayahay, waxa lagaa rabaa maadada waaye. Kayfa calimta hada alkhabar? Seed ku ogaatay warkaan? Seed ku ogaatay? Waxa lagu weydiinaya marka maxaa waaye? Kayfada. Kayfada lagaa rabaa, waxa lagaa rabaa kayfada. Tanna intaas ayay ku eg tahay. Cashirkeennii intaas ayuu ku yahay. Arday, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan u fahanteen. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.